Markaana aynu eegno, Maraykanka ayaa ka digay tallaabo suuragal ay tahay inay qaado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasoo sheegay inay keeni karto inay Al-Shabaab la wareegto gebi ahaanba Soomaaliya. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM loo soo gaabiyo, General Michael Langley, oo ka hadlayay marxaladda kala guurka ah ee Soomaaliya oo la filayo inay ka baxaan ciidamada howlgalka ATMIS, ayaa walaac ka muujiyey khatarta kooxda Al-Shabaab. Jenaraalka ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ka faa'iideysan karto bixitaanka ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee jooga gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay isku dayi doonto inay la wareegto talada dalka, sida uu hadalka u dhigay. Saameyn weyn ayay ku yeelan kartaa bixitaanka ciidamada Midowga Afrika amniga gudaha Soomaaliya, waxaana Al-Shabaab weerare ka fulin karta Muqdisho iyo meelo kale, balse waxaan ku rajo weynahay in dowladda Soomaaliya ay fahamsan tahay khatarta imaan doonta xilliga lagu jiro kala guurka, ayaa uu yidhi taliyaha ciidanka Maraykanka ee Afrika. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in Soomaaliya ay haatan marayso marxalad la mid ah tii Daalibaan ay kula wareegaysay Afghanistan sanadkii 2021-kii, kadib markii ay ka baxeen ciidamadii NATO iyo kuwa Maraykanka dalkaasi. Michael Langley ayaa dhinaca kale xusay in laga hortegi karo halista Al-Shabaab haddii ay shacabka Soomaaliyeed taageeraan dowladooda kuna garab istaagaan dagaalka socda. Waxaa kale oo uu ballan qaaday in Maraykanka uu sii xoojin doono taageerada uu siiyo dowladda federaalka, islamarkaana uu sare u qaadi doono joogitaankiisa militari ee gudaha Soomaaliya, sababo la xiriira horumarada ay sameynayaan Al-Shabaab iyo Daacish in laga hortago. Hadalkan kasoo yeeray taliska AFRICOM ee Maraykanka ayaa kusoo aadaya xilli toddobaadkii hore uu gudaha magaalada Muqdisho kula kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka wada hadleen dagaalka Al-Shabaab iyo qorshaha bixista ciidanka Midowga Afrika ee ku howlgala magaca ATMIS. Soomaaliya ayaa la filaya in dhammaadka sanadkan ay ka baxaan ciidamada shisheeye, waxaana bedeli doonaa howlgal kale oo cusub oo isna hoos tegi doona Midowga Afrika.